Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel kasta naga daawanaysaan dunida daafaha caalamka, halkani waa BC 24 xaruntiisa magaalada Hargeysa. Barnaamijkuna waa barnaamijkeenii madadaalada carruurta. Maanta waxaan ku sugannahay Hargeysa Cultural Center, xarunta dhaqanka ee Hargeysa. Barnaamijku qaybihii hore maanta uu ka xiisa badan yahay, waayo barnaamijka maanta waxaa noogu martiyaa Maamo Canab Guuleed Maxamed. Canab naanishteeda. Marka intaan Canab kusoo dhaweyn, Canab, marka barnaamijka kusoo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waan dhowahay Maxamedow. Aad iyo aadna waan idinku mahad celinayaa. Marka waa dhowah.
Canab Guuleed Maxamed waa gartay. Markaa barnaamijta.
Laba naanaysood baa ayaa la sheegaa. Midi waa ta aanu ku caan baxnay oo waxa weeyaan magacaygu waa Canab Guuleed Wan Weyn, naanaysta aabahay waa Guuleed Wan Weyn. Naanays kale oo dhallinyaradu ii bixisayna way jirtaayo. Haa, Canab Dhaqan Goob bay igu naanaysaan. Haa, maansadaasina waxay iga raacday sida aan ogahay, naanaystaasina waxay iga raacday sida aan ogahay maanse la idhaa Dhaqan Goob. Haa, Dhaqan Goob aan tiriyey waqti 2008-dii maraan miyiga tegay wax walba garan waayey, noloshii aan aqaanay waxba soo garan waayey. Marka halkaasay iga raacday taasina. Sidaas weeyaan.
Aad iyo aad baad mahadsantahay Canab Dhaqan Goob iyo Wan Weynba aad baan kugu hambalyaynaa. Carruur maanta sidaan idin sheegay barnaamijku qeybihii hore aad iyo aad buu uga duwan yahay. Canab, bal sheekooyinkii carruurta noo haysaa, waanooyinkii baad noo haysaa, sheekooyinka dhaqanka carruurta lagu seexin jiray, kuwii lagu soo duusin jiray noo haysaa. Marka bal sheekadeena ugu horeysa ee barnaamijkaad maanta inagu furi doonto maxay ka hadlaysaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Maxamed Yarow, waxay ka hadlaysaa wax badan kolley insha Allah. Noloshuna dhaqaaq bay leedahay. Waxay ka hadlaysaa in marka ugu horeysa dhaqaaqa ugu horeeya waa ilmaha dhalashadiisa. Ilmuhu markuu dhasho uu yar yahay waa loo heesaa, waa la madadaaliyaa, waa lagu seexiyaa, maskaxdiisa waa lagu koriyaa. Marka waa sidaas. Marka waxaynu ka bilaabaynaa dhaqaaqa ugu horeeya oo ah madadaaladii caruurta markay yaryar tahay dhabta lagu hayo iyo marka la xambaarsan yahayba lagu madadaalin jiray, lagu seexin jiray, lagu aamusin jiray. Ilmuhu markuu ooyo, ilmuhu si kasta hadduu u gaajoonayo oo heesta hooyadii maqlo, wuu seexdaa. Ha, marka waxaynu ku bilaabanaynaa insha Allah maansadii caruurta lagu madadaalinayay oo ah maansooyinka qaar, heesaha qaar caruurtu iyo wiilasha iyo gabdhuhu way wada leeyihiin, qaarna wiilashaa leh, qaarna gabdhaha ay khaas u yihiin. Marka luqo badan bay leeyihiin. Waxaa marka ugu horeysa horta aan maqli jiray, anigu in badan Jabuuti baan ku noolaan jiray, marka waxaan maqli jiray hees la yidhaahdo, aan filayo inay Saylac ka timi. Saylac, magaalada Saylac bay ka tagtay, dadkii reer Saylac baa ayaa dee watay. Marka maansadaas waxaa la odhanaya: ololowa ololowa bisa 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 calala cala saydin safar markaan simbir qaaca qaaca. Inkastoo marka taasi waa taa. Saddexdaas waa saddex hobe hobeya, mid waa taa. Takana hobeya hobey hobeya hobeya hobey hobeya hobey hobalayo, midna waa taa. Ha, tii ugu dambeysay hobeya hobey hobeya. Ha, hobeya hobey hobeya hobey hobalayowa hobeya hobey hobeya Gaboobow gaati iyo wa inankii baynu qaadanaynaa, waayo raggii inagu dhaqankeena rag iyo dumarka ragaynu horraysiinaa, marka ragaynu ka horraysiinaynaa. Haa, hadda waana yaro godobe, hadda ogow. Gaboobow gaati iyo waa garhweyni ka soo baxyo, waa garhweyni ka soo baxyo, waa guntiga feedhaha gashowa, ciradu gaashaysayowa, ciradu gaashaysayowa, gacalku soo haybiyowa, golaha laga naadiyowa, gartaw gabangaabsadowa, gartaw gabangaabsadowa, geedkana guulkala kacowa, geedkana guulkala kacowa, adoo laba go iyo shadhle, adoo geel dhalay la jooga, hadduu guluf ku yimaado, hadduu geelena mago, hadduu geelena mago, gunta geelaha ka roorin, gunto geelaha ka roorin, adoo gaashaanka qaaday, adoo sumuuci ku gaadhan, adoo gaydheeyay timaha, adoo guuxo isgabshay, gununucaado, adoo guuxo isgabshay. Ninku markuu doobka noqdo uu isla sheekaysta, hoos buu isla sheekaystaa baa la idhaa, markaa guux baa la idhaa. Adoo guuxo isgabshay, gununucaado ku raagay, ganka adiga u ooman, hadduu guur ku maloobo, hadduu guur ku maloobo, hoyoga umbar ha guursan, gesiga gondahay jartaye, hablaha gaarida ka dooro. Taas waa taa.
Waayi hooyo Canab, aad aad baad mahadsan tahay. Weli halkaad nagala socotaan waa xarunta guud ee telefishinka Badda Cas 24 TV. Waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha xarunta dhaqanka Hargeysa, Jaamac Muse Jaamac, oo barnaamijkan maanta ku qabsan xarunta dhaqanka Hargeysa, isagu barnaamijka qayb laxaad ka qaatay. Cabdirashiid Faayo kamaradaha dhanka kamarada inoo taagan farsamada, isagana aad aad baan ugu mahad celin doonaa. Hooyo Canab baa markaa dhankeeda kusoo noqon doonaa. Sheekada labaad, muxuu ahaa, ama maasada labaad ee barnaamijkeena maxay odhan?
Maansadu waxa weeyaan, mar haddii Maxamed Yarow haddii aynu qaadanay wiil, dee waa inaynu gabadh qaadanaa, waayo waa in miisaanka laysu raraayo oonay dee maxay dee culaysku kala badnaanin. Marka hobe hobeheya, sidii bilaanay bildhalatay, bildhalatay beeli aragtay, sidii biligtii hilaaca, sidii bilaadayaha adaari, dhammahan loo wada buse helay, bayahan lo daawaye heya, sidii biyo loo hara haday, sidii baliyada xareeda, sidii burcaad loo basaahasay, sidii baadiyo ugbaadka basray barayaraharo hobko, bariisada hore ku horay, cadceeduna soo bidha hantay, bushaariyo dhalashada hada basray lagu faraxyeheya.
Aad iyo aad. Imka de waxaad leedahay imka dhankii hablahana waynu heesnay, dhankii inamadana waynu heesnay, markayn ku wadsinay, laakiin markii hore inamada horreeyey. Markaas sida dhaqanku sheegada inamada horeeya, habluhuna ku xigaan. Aad ayaad u mahadsantay. Bal sheekada saddexaad ee barnaamijkeena ama gabayga saddexaad isna muxuu ka hadlayaa? Kii lagu soo toosinaya mise waa kuwii lagu seexinayay mise waa kuwii markay baqayaan ay ku lagaga susin jiray? Hooyo Canab Guuleed markay microphone ku dhiibi doonaa.
Maxamed Yarow hooyo, horta aad baan kuugu mahad celinaya, aad iyo aad baad u daayar tahay. Markaad ila soo hadlaysayna waxaan lahaa ninku talama codumar laayo, cod yaraa baan lahaa, show waaba nin yaroo macaruura, maasha Allah, uu soo socdaa, uu soo barbaaraya. Noloshuna waxay ku fiican tahay in gunta laga bilaabo, waayo nolosha salaan baa laga soo koraa.
Marka maansada labaad waxa weeyaan ilmuhu markuu istaago. Ilmuhu markuu istaago waxaa la yidhaha gacalku arag, inantana waxaa la yidhaha gayaanku arag. Faraqaasa udhexeeya. Inanta waxaa la yidhaha gayaanku arag, inankana waxaa la yidhaha gacalku arag. Marka hees bay leeyihiin, xagga horena iskaga taala, xagga dambena ku kala leexata, oo waayo ragga iyo dumarku laba hawlood bay kala leeyihiino, midba hawsha meel buu ku aadan yahay. Marka waxaa la yidhaha gacalku arag waa goolale, gacalku arag waa goolale, gacalku arag yay guntiga, gacalku arag yay guntiga xidho, gacalku arag yay guntiga xidho, gangaambiyo gacmahana adka. Ilmuhu feer buu duubtaa markuu kacayo, markuu kaco oo itaal buu ka dhigtaa. Ha, gangaambiyo gacmahana adke may waxaa la yidhaha gabangaabso oo gacmahana adkee, hoy gacmo gabangaabso oo gacmahana adkee, guganiyo gu kale goonyaha ku meer, guganiyo gu kale goonyaha ku meer, geediga xigana hoya geela raac, geediga xigana gaawaha u culo, geediga xigana hoya sahanka goob, geediga xigana hoya sahanka goob, geediga xigana guudlayda dumar, gari magac leh iyo gabadh gooba ka xulo, geediga xigana gabadhna igu curo, geediga xigana adigoo garhweyn, adigoo garhweyn hooya taalaada go. Kaas waa inankii. Inantana waxaa la yidhahaa waxaa la yidhahaa gacalku arag waa goolale, gacalku arag ya gara iska xidho, gangaambiyo gacmahana adkee, gangaambiyo gacmahana adkee. Waxaa la yidhahaa ganga waxaa la yidhahaa gacalku arag iyo gara iska xidho. Halkaa waxaad moodaa halkaa waynu ka yar waad ka yar jarto ka jari doontaan insha Allah, waan raadinayaa. Gacalku aragyay garayska xidho, gacalku aragyay. Waxaa la yidhaa aan kugu gamee hawshayda gudo, aan kugu gamee hawshayda gudo, geediga xigana hooya guudka dabo, geediga xigana hooya guudka dabo, geediga xigana, geediga xigana, geediga xigana gayankaaga badan, gayankaaga badan, gesi magac leho, gesi magac leho, gesi magac leh iyo wiil goba ka xulo, geediga xigana gabana igu curo. Halkaasay maaragtay.
Aad iyo aad u mahadsantay, aad iyo aad u mahadsantay. Haa, waxaad usoo gabayday hablihii baa usoo gabayday, inamadii usoo gabayday. Marka waxaan leenahay carruurta dhaqankiina hagaajiya, isdhowra, nadaafadina ilaashiya, ilaashada waxbarta, hooyadii aabihiin maqla, meel kastoo ka joogtaan dunida daafaha caalamka. Bal sheeka caruureedka, dhinacii sheeka caruureedka.
Sheeka caruureed intaynaan gaadhin, waxaynu qaadanaynaa daadahay dabadda baro. Ilmaha markuu uu socodka xijiyo waa la daadaheeya. Markaa daadahay dabadda baraynu qaadanaynaa. Daadahay dabadda baro, dalaq dalaq u soco, duudkana adkee. Inanka waxaa la odhanaya hooya dumarka dhaafo, duleedka gaadh, duunyadana iisoo dabaal, reerka dayacan hooya soo dudee, geeleenna dihin doobiga u culo, geeleenna dihin doobiga u culo, doorka xigana doob quruxsano, doob quruxsano, diirdiira noqo, doorka xigana reer meel dego, reer meel dego, derajaysa noqo, doorka xigana, goorka xigana aan ku diirsade, aan ku diirsade, danaba igu curo, doorka daqsi magac lehoo dadku jeceliyay noqo, dadku raadsan noqo. Inanta waxaa la odhanayaa daadahay dabeeda baro, daadahay dabeeda baro, Hooyad waxaa la idhahaa dulmareey anigu waan daalane, dabka ii shido midi deeqdo, midi deeqdo, midi deeqdo oonu duceeyo noqo. Doorka xigana adhigeenna dagan, soo daajiyo dayacana ka dhowr, soo daajiyo dayacana ka dhowr. Aan ku daawadee ii soo dekee, hooyadahaba luulay tima haddabo. Doorka xigana hooyadahaba luul, hooyadahaba luulay tima haddabo. Dumarka dhammaan dooyo iigu ima. Dooyo marka la leeyahay, dooyo waa dooyaha ragga wuu dooyeysan jiro, si marka fadhigiisay ka mid ahayd. Laakiin dooyo maga waxay leedahay macnayaal badan. Marka dooyaa laygu yimi haddaad maqasho, waa wax lasoo eegayo, lasoo hubinayo wuxuu yahay. Waan dooyo tegayaa. Marka islaamaha inamadooda uu hablaha markay maaragtay la yidhaha heblaayo inanteedii waa gashaantii, waxa way usoo dooyo tegi jireenoo waxay soo eegi jireen inanta quruxdeeda iyo say wax u qabanaysa iyo saasoo waxbaa ama guriga la iman jira. Haa, marka dumarka dhammaan doya igu iman, doorka xigana reer meel dego, qoys meel dego, dadku jecel yay noqo, ubadaan dirtana durba igu curo.
Aad iyo aad u mahadsantahay maama Canab. Barnaamijka maanta si weyn aan u ajiibnay, islamarkaasina aan u codsanay, sida codsigii u aqbashay. Aad iyo aad bay ugu mahadsan tahay. Mar labaad hooyo waan ku mahad celin doonaa. Bal maansooyinka maanta nagu xidhay mise sheekooyinka inoo hadhay?
Haddaynu doono sheekooyin yaroo kale waynu iskaga darsan karnaa. Marka ilmuhu dee noloshu waa markay saa u dhaqaaqdo dee siba isugu xigxigtay. Marka ilmuhu markuu yar yahay horta xoolaha maqashaa loo diraa markuu uu yar yahay. Habeenkiina maxay ahayd heese yar, wax yaryar baa lagu maaweeliyaa oo googa iyo cigale oo kala matalan lawa iyo wax lamida. Marka waxaa la odhan jiray dayax digirin urdugufa ya dayax digrin urdugufa, dayaxu wuu kabash kabash leeyey. Hadduu kabash kabash leeyay makabaad u tolaysaa? Haddaanu u tolo miyaad ka qaadi lahayn? Haddaanu ka qaadno ma lug diinba diinka ma baraa qalan jirteen? Haddaanu qalanno miyaadna quudi lahayd? Haddaanu ku qudno miyaadna qadin lahayd? Haddaanu ku qadino miyaad ooyi lahayd? Haddaanu oyno miyaad naamusiin lahayd? May afkaanu kaa dhirbaaxi lahayd. Waa markuu ilmuhu aada u sii yar yahay haa ayaa maaragtay waxaas habeenkii lagu maaweeliyaa. Marka dee kalena maqashaa loo diraayo, googa iyo cigaleena dee waa la baraayo, waynu ognahay taasna. Waxaa kaloo ilmaha markuu yar yahay waxaa lagu sameeyaa carab layli wax la idhaa, diin godgel godgoray gelgoray godgel god diingel diin godgel godgoray gelgoray godgel god diingel, waxaasoo kale maaragtay iyo waxyaabo yara mar la haddii la yar bariiqdo dee lagu dhacayo qosol, intaasoo qosolkaa looga jeedaa. Marka buulka badiiga ama dabadiisa duqda fadhida xoorkeeda xalay wafay saaka wafay, taana waxa la yidhaha ku celceliya, laakiin riwaayad kale ka dambayso markuu carabku leexdo ayaa lagu qoslaa, intaasaa looga dan leeyahay. Ha, waxyaabo caynkaasa. Marka waa kaas. Ha, marka maxay ahayd aaminay aamina siraad, aaminay aamina siraad, fooq saraa lagu saarayaa, timir cas baa lagu siinayaa, fooq saraa lagu saarayaa, timir cas baa lagu siinaya. Taasina way jirtay, inkastoo yaro kala ilowsanahay marka. Ha ha ha.
Aad mahadsantahay hooyo. Marka barnaamijka qaybihii ugu dambeysay barnaamijkan soo gaadhnay, wax kaloo dhiirigelin wax maynoo haysaa? Dhiirigelin ma nagu dar.
Ha, dhiirigelin waan inoo hayaayo. Waxa weeyaan caruurtu horta carruurta waxyaabaha aan imika kuu sheegayaaba dhiirigelintay ka mid ahayd. Marka waxaad moodaa imika waalidkii iyo carruurtii inay kala yaraa fogaadeen oo dadkiis haleeli la'yihiin, wax jira garan maayo in laishaleeli la'yahay ayaad moodaa. Jimcaha iyo khamiista haa waa la ishaleelaa, laakiin maalintaana hawlo kale oo iyo guriga hawlihiis iyo wax kaluunbaa la galaa. Dhalinyaraduna iskuma jirtee, dee dhalinyarana waa dhalinyaro waaweyn oo waa qoladan dee imaka dee maxay ahayday dee barnaamijyadan dee adduunka la socota ee riwaayaadkaa ku jira. Haa, qaybina waa qayb yaryar oo iyaga qudhoodu iyaga la khaawisaya, waxay wadaan kolba meel kasoo khaawisaya.
Marka ha
Instagram wixii way garanayaan.
Ha, waa ilmaha yar ee 5 jirkaa baa ku odhanaya saa maya, waa sidaa. Ilmaha yar 5 jirkii baa ku odhan wax kuu tilmaamaya. Marka iyaga kuwa yarana intay kuwa waaweyn iyagu koomada ku jiraan ee halkan wax maxay ahayd alaabtaas maxay ahayd ku gamaasan yihiin oo ay adduunka la haystaan, ayay qolada kalena xagga dambe iska soo taagaanoo halkaasay la nuugaanoo maxay ahayday googaa iyo cigale iyo riwaayadihii iyo dhaqankeeni iyo waxa liyo wixii cidii uma jeedo. Markaa waa laga tegey. Ilmaha dee markuu yar yahay markaaba maqashaa loo diri jiro, waa lagu barbaarin jiro. Waxaa la odhan jiray maqashaad maxay ahayd dacwada ka ilaaliyo, haddaad fadhiisato dacwadu way cunaysaa maqasha, laakiin markaad taagantay madaxaaga ay eeganaysaayo bahalku cuni maayo. Marka gidiga maanta dee ilmaha yare naya dayoy heedhe, dayo faaraxay heedhe, fadfaatiyay heedhe, faduma ardoy heedhe, walay dilayay walagu dabayaye haysoo dhawandhoose. Marka maanta oo dhan buu dee naya dayoyd heedha aad suguray. Ha, marka waa dacaawadii dhoos, waa dacaawadii dhoosay oo dhixirkii ka halaabay oo dhuuni doonaysa na dhuuniga faariye, orod dhixirka soo qaado. Marka waxaan caruurta ku waaninayaa, dhaqan baynu lahayn, dad baynu nahay qaniya oo Ilaahay wax siiyey oo dhaqan wanaagsan leh. Dhaqankeenii baadi doona, wixiina dib ugu waxaan aad daawanaysaan iyo waxaana ku jirta waxaana ku hamiyeysaan dad kalaa leh, ina kuma lihin. Marka waxaynu noqonaynaa haddii wax dad kale leeyihiin lagu hamiyo oo waxeenii dib loo eegi waayo inaynu caydhowno oynu noqono dad faaruq oo waxba ku jirin. Noloshuna sidaan un ahaan mayso. Qofka markaad matalan dee dhulalka kale oo tagto ama dad ajanabi oo kale kuu yimaado, waxa kuloonaya maxaad dhaqan u leedahay, maxaad taqaanaa, maxaadna tusaysaa, maxaad maxay eeday waxbaa muxuu waxaasi ka dhigan yahay? Marka haddii wixii waxaagii aad macnihiisii garan weydo waa mashaakil. Haa, marka wixii dhaqankiina dib u eega, dadka waaweyn waxay diyo hooyadiin la sheekaysta, aabihiin la sheekaysta, waxaas muxuu yahay dhaha. Qofba qofku dhaqankiisa ka yaqaano ee uu ka dhuuxi og yahay ayuu waxa kalena fahmaa, haa, kaga firfircoon yaha.
Aad maasanta sida barnaamijka kusoo joogtay. Intaas in barnaamijkeeda kusoo gabagabayn doonaa. Waa Cabdirashiid Faahiyo oo barnaamijka adiga laftaada aad mar dhaweyd salaamaysa, mar dhaweyd barteen oo isaga kamardiino hayay. Aad baan mahad doonaa Cabdirashiid Faahiye, Canab Guuleed, Maxamed Guuleed Wan Weyn iyo weliba Maxamed Cabdi Axmed, Maxamed Hurmo, Cabdirashiid Faahiye iyo dhammaan baa jirada telefishinka Badda Cas 24 TV. Waxaan sidoo kale barnaamijka ugu mahad celin doonaa Aamiin Amiin, isna barnaamijka ugu mahad celin doonaa. Intaas uma barnaamijkeena kan xiga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhaqanka ha la hagaajiyo, dhaqankeeni walaa la soo celiyo. Caruuray, maqla hooyadiin iyo aabihiin, waalidkiin sidoo kale maqla. Waxaan ku dhaafinaa dhammaantiin inta isku mada barnaamijkeena kan xiga. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.